Iyo Siraad, waxaan kuu sheegayaa Soomaali waa mid. Isaaq waxa weeyaan waanahay, Daarood way dhalay, Daarood ab iyo isirba waa ii dhalay. Hawiyana waa walaalahay Soomaaliyeed, Digil iyo Mirif iyo nimankaasina waa walaalahay Soomaaliyeed. Adduunka Ilaahay Soomaali baan ugu jeclahay, Soomaali baan ifka iyo adduunka.
Hal su'aal oo ugu dambeeya ma weydiiyaa gabadha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsan tahay, Tolmoy. Wardaaya daaya gabadha, wardaaya gabadhan. Saaxiib baanu nahay.
Su-aasha ugu dambeysay baan
Waa gabadh aqoon-yahanada, waa gabadh laandheera ah, waa gabadh
Su-aashaan rabo inaan ku weydiinayo waxa
Inaadeer aayar, aayar de, inaadeer iga daa, aayar, aayar de, iga daa inaadeer su'aalaha ka daa gabadha, inaadeer iga daa.
Joogaa. Waxa layga yaqaanaa naag madow ah oo Afrikaan ah.
Lama socotid.
Marka dambana markaa sidee baan ku diidaa Soomaali? I weydii su-aasha daa inanka ahay weydiiye, ku soco walaal.
Inaad su-aashiisa
Dee Tolmoona, inaad waqtigaaga waad qaadatay, waan ku ixtiraamo, waan kaaga digay.
Haa, in adeer su-aashaa keliyaan uga jawaabo inankaa Soomaaliya.
Dee gabadha basbaaska ka daaya, reer Sheekh Saxaaqo, maxaad basbaaska ugu tuuraysaa?
Inaadeer su-aasha
Gabadha basbaaska ka daaya oo wax ubax saara, ka daaya basbaaska. Basbaas baa intaa kugu soo sayrinaya.
Basbaas baa tiriye, baasuukana igu soo rida.
Su-aashayda waxa weeye.
Anu manaaga bataanay yaa Soomaali baa anaa ugu sandheere, naag reer Sugulaayo sankaa taagtaanaba Soomaali baan ka baqa anigu. War soo
Basbaaska ka daaya gabadha.
Reer Suula haddaad tahay, Ethiopian baa tahay be.
Ah, war may Dr. Muumin.
Ethiopian.
Dr. Muumin oo baa dee ceeb wey, ceeb. Dr. Muumin oo dee muur ka gala cas waa khalad wey.
Arrinta muudka kale annaga reer Suula meesha
Waa khaldan tahay niyo. Gabadha waa gabadh habarigoona soo laandheeraa wey. Joog.
Adigoo habar
Ay wata baash wataas ee dee soo noqotay Tolmonay.
Ethiopia waynu wada degnaayay.
Tolmonay soo noqotay niyo.
Ethiopia waynu wada degnaa.
Dr. Muumin oo dee inaad waxaan kuu sheegay waa waxa inaad macaan.
Waryaa iga Sagaal nin ayagoo abay caayayeen, sagaal nin.
In yar ma dulqaadan kartid. Dr. Muumin oo balaag ilaah baan kuu dhashay. In yar ma dulqaadan kartid. War gabadha daaniyo.
Sagaal nin oo habar jeclaayo safiirku ugu weyn yahay ayaa iga daba sitay oo i caayayeen.
Way khaldan yihiin, way khaldan yihiin. See ku wacayaan? Ilaahay baa laandhada kaa dhigay.
Ragga iyaguba uma soo baxayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa isaga filan.
Ah, war may war gabadhaa waa laga xishooday, gabadhaa laga xishooday.
Siday u lahaayeen waa faqash, Dhulbahantay la joogtaa, qolalka Daaroodkay joogtaa. Soo idinkan habar jecla kusoo ooda kusoo wada goostay qolalkii Dhulbahanta.
Dee waynu kaftamaynaa, soo noqon ila kaftan buu ahaa.
Waayahay, inaad ir nabadgeliyo qaado.
Ah, qaado taas. War laanta waa laagdheere, wallaahi waa bilaahi, wallaahi waa laandheere.
Maya, horta dee kaftanka waa la isku tuurtuuraa. Anigu dadkan wax walba serious loo qaato maaha.
Sidoo kale waa gabadh weeye, gabadh aqoon-yahanada weeye. Annagu waanu xamilnaa markay doontayn na gashaa, markay doonto wayna ammaantaa, waana xamilnaa. Marka idinkuna xamilanayo oo weliba siiba qoladiina habar jecla ee reer Qorluguda waa idinka cabataa gabadhaas ee daayaniyo. Ku soco.
Nin wallaahi, doctorow, sagaal nin oo safiirku ugu weyn yahay qolka Maxamed Axmed, ninka maxay makaahiile Sacad Muuse, ayay waxaan ku idhi cay iigu dhaandhaamiyeen. Waa ninka la yidhaahdo Abakor, waa ninka la yidhaahdo ee maxay ahaydaytay safiir.
Shaashada garaaca, qolka inoo shar gareeya, shaashadana garaaca.
Waxba ku yeeli maysa caydu inaad ere iska qofkuna fikirkiisa dee waa u xore.
Si qolka inoogu kaco. Ribostiga taabta, ribostiga taabta. Waad mahadsan tahay Tolmoney, Tolmoney, waad mahadsan tahay. Ku soco, Dr. Mumino.
Salaamaya rago.
Waay.
Ni horta inaad horta sideedaba doorashooyinka, xilligan doorashooyinka, Soomaalidu crisis bay iska galaan. Meel kastoo doorasho ka dhacaysa crisis bay wadataa. Marka anigu arrimahan ka socda Muqdisho waxaan u arkaa crisiskii un inay tahay, waana dee xilligan wax la kala goosto. Xasan Sheikh ninka la idhaahdaa wuxuu qorshaystay qorshihii Farmaajo ayuu copy copy sidiisii isagoo abuu copy paste la yimi. Waxaan samaynayaa buu yidhi doorasho one man one vote halkanaan dhiganayaa, dee inuu isagu isugu shubo. Waana isagu markaa wuxuu isku dhufsaday qorshihii Farmaajo. Haddaad haysato filadiina aad joogto unukaale, dee adigu bahashu bannaan bay kuu taalla. Ninkan la yidhaahdo inta kale ee isaga kasoo horjeeda dhammaantoodna sida keliya ee ay ninkaa waddo ku marin karaan maanta waa inay taandhadii geeyaan. Inaadan marka hadalka lasoo koobo, marka Denay iyo Axmed Madoobe isaga muhiim bay u yihiin. Haddaanu labadaa helin, dee baashi waxay u ekaanaysaa Hawiye meeshii wada jooga oo sawirkii dee wuu ka xumaanayaa oo wuxuu noqonayaa Hawiye isdoortay. Meeshii kale ee ugu dambeysay waxay ahayd Baydhaba oo iyadu ay iska haysan jireen qolada Muqdisho oo dee xilligii Farmaajo iyagu cid ay doonaan geysteen. Tiina maanta waxay ku jirtaa muran oo Baydhabadu maaha tii shalay maaha. Marka Xasan Sheikh isaga wax walba waxa ugu muhiimsan, xitaa sawir hadduu doonaha la gale, inuu helo Axmed Madoobe iyo Deney.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe iyo Deney maxay doonayaan? Xasan Sheikh muxuu doonayaa? Xasan Sheikh wuxuu doonayaa inuu nimankaa ku qanciyo wax kasta oo ah wadankii baa lagu soo duulayay, maanta aynu difaac wadagalo oo iskay dhinac istaago oo igu caawiya arrintan aan wado. Xasan Sheikh mar walba wuxuu yidhaahdaa isagu hadda meesha uu ka duulayo iyo kaadhka uu xoqanaya waxa weeye aynu wadanka difaaciisa ka wada hadallo.
Lacagtan iyo wixii la doonayo kale isagu diyaar buu leeyahay, everything else diyaar buu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay pointiga ugu horreynu ka wada hadlaynaa ha noqdo wadankii baa kala go'aya, wadankii baa kala tegaya, niman yahow dee arrintaa igu taageera. Iyaguna way fahansan yihiin oo waxay leeyihiin aynu doorashada ka wada hadallo. Marka hadalka lasoo koobo, yacni nin kasta inta mucaaradka oo dhan, Deney, Axmed Madoobe, kuwa Xamar jooga, mid waliba wuxuu leeyahay waxaan kale dib inoogu dhig, doorashada aynu ka heshiino. Markaynu doorashada ka heshiino baynu wixii kale ka hadlaynaa. Waayo Xasan Shiikhow, adigu mandate ma haysatid, waqtigaagu wuu dhammaanaya. Waxaa kaloo la isku haystaa distoorkii maxaa laga yeelayaa, shaarkii aad tulatay dee Xasan Shiikhow sharciyaddii ku soo noqo. Isaguna taa ma doonaya inuu ka tanaasulo. Marka aakhirka anigu waxaan
Oo waaba kan macnihii waaba kan maantadanba sii wada weli golahii ay laisku haysto isagoo iyadiyo shirkii uu ballansan yahay.
Ha, wuxuu u sii wadaa, isagu wuxuu doonayaa u sii wadaa inuu fariin buu nimankan u diraya, leeyahay arrintan kama tanaasulayo. Laakiin aakhirka marka ugu dambaysa anigu waxaan aaminsanahay inay nimankaasi kusoo dhammaanayso aynu ku heshiino. Kow, Xasan Sheekh hayidha uu odhanayo aniga doorashay ogolaada, haddii taandhadii kordhis iyo ogolaada, haddii taandhadii la tago dee wogi inaanu soo noqonayn. Marka inuu idhahdo okay, maanta kama gaarsiin karro dee doorashadii taandhada ee Afisyooni ma tegi karree, ee doorashadan ii kordhiya, xaalad adag baa lagu jiraa, idinkuna maxaa doonaysaan? Yagu number one waxay doonayaan kow in lagu noqdo taandhadii, waa qodobka koowaad. Xitaa sanad laba intay doontaba ha ku qaadato taandhadii haddii lagu noqonayo. Anigu waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe haddii la aqoonsado taandhadiina lagu noqonayo in xitaa waqti la kordhiyo way ogolyihiin, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ay doonayaan waxa weeye wax allaaliya wixii dhaqaale ka xadhibnaa in la sii daayo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan wax allaaliya wixii dhaqaale imanaya in la siiyo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in ra'iisul wasaaraha meesha laga tuuro completely, oo ra'iisul wasaare iyagu doonayaan la keeno, oo ninka doorashada tabtii Rooble ninka doorashada la gaarsiinaya la keeno waddanka. Xasan Sheekh intaa ma yeelaya? Deniyow, waa arrin u baahan, waa su'aal adag. Waayo Xasan Sheekh markaynu runta ka hadalnay, nin weynu ognahay waxa qalbigiisa ku jira. Xasan Sheekh maanta waad ogtahay mashaariicda uu wado, afar mashaariic, afar mashruuc oo waaweyn baa ka qabya oo afartaba uu reerkooda ugu faa'iideynayo. Waa wadada highwayga ah ee Dhuusamareeb iyo Muqdisho isku xidhaysa oo afar haada, waa airportka weyn, waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed, labadii kale shidaalka, ceelasha shidaalka oo dhulkiisa reerkiisa laga qodayo.
iyo Dekada Hobyo.
Iyo dekeda Hobyo. Afartaa mashruuc oo afartaba uu reerkooda ugu faa'iideynayo, doonaya inuu boqortooyada qiblada Soomaaliya ay noqdaan, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday xoog tahayba ayuu wada. Wuxuu kaloo isku halaynayaa nimanka Turkida ah. Turkiduna waxay yidhaahdeen wax kasta oo ay ku kacayso interestigayaga iyo facilitieska naga yaala Muqdisho waanu ilaashanaynaa. Mooji inaad la socoto nin weyn oo Twitterkooda iyo dadkooda siyaasiyiinta iyo dadkooda waxbaadha waxay aad u faalaynayaan Soomaaliya faa'iidaday ku qabaan, hadday tahay shidaalka, hadday tahay kalluunka, hadday tahay ganacsiga kale, ilaa caafimaadka iyagaa xukuma, wax walba iyagaa. Muqdisho waxay u ark Xamar iyo Soomaaliya waxay u arkaan dhul la helay. Maanta iyagu waxay ka xanaaqsan yihiin inay Somaliland gacantooda si uun uga baxsatay, waayo maabkooda ku jirtaa ee dhulkay calaamadsadeen. Markii horena waxay ugu talagaleen inay Muqdisho fadhiistaan, meesha Soomaaliya laga hagaya halkaa fadhiistaan, inta kalena ay tartiib tartiib ugu fidaan. Marka Israa'iishan kasoo dhex gashay iyaga qorshahoodii bay ka qastay, oo wuxuu ninkan la qaylinaya la yidhaahdo Erdogan. Marka Xasan Sheekh isagoo taa isku halaynaya ma diidi karaa? Waxba garabka ma ku dhufan karaa? Deniyo waa su'aal adag, waayo su'aasha adag waxay kaga imanaysaa haddii iyaguna ay maamul kale oo parallel ka dhinac dhisaan intay isu yimaadaan. Marka Maraykankii iyo CC plus iyo balaayadii Xalana fadhidayna halkan fadhido, wuxuu u baahan yahay cid kaalintaa buuxinaysa oo lacag bixinaysa. Marka hadduu helo isagu, eeg meeshiina waynu ogno imika xulufooyin cusub baa bilowday: Sacuudiga, Qatar, wadankan la yidhaahdo Turkiga. Inkastoo ay kala dana yihiin, ogow hadda nimankaas waa kala dano. Turkigu ma rabo Sacuudi Arabia inay timaado gebi ahaanba. Sacuudi Arabia hadday waqooyiga iyo dhinacyadaa meel ka qabsanayso, Turkigu waa laga yaabaa inuu ku taageero oo, laakiin Turkigu marnaba ma yeelaya inay koonfurta soo farageliyaan, because isku dan maaha. Qatar ujeedo dana gaara bay leedahay. Qatar, ogaada danta ay Soomaaliya, Qatar maxay naga rabtaa? Ilan waa wadan yar oo 200,000 oo qofa oo dhulkeeduna qani yahay. Maxay Qatar naga rabtaa? Qatar waxay rabtaa inaan gaaskan lasoo saarin ay gaaska adduunka xoog ku haysato. Qatar wax kale u dagaalami mayso. Sacuudi Arabia muxuu dagaalaya? Sacuudi Arabia dantiisa wuxuu ka baqayaa waaba national, isagu wuxuu arkaa substantial threat oo inuu khatar ku jiro amnigiisu. Marka isagu cidiyuhu ku dagaalamaya. Turkiguna khayraad buu u dagaalamaya. Marka quwadahaasi ma lacag ma bixinayaan oo Xasan Sheekh lacag ma siinayaan? De iyaduna waa mid meesha ku jirta. Haddii ay lacagtaa bixinayaan, Xasan Sheekh wuu samayn karaa.
Laakiin anigu markaan waxoo dhan isku soo celiyo, fekerkayga markaan eego, anigu waxaan u malaynaya, nin weynow, inay sheekadaasi kusoo dhammaanayso in nimankan Deney iyo Axmed Madoobe waxay doonayaan loo ogolaado, Xasan Shiikhna loo ogolaan doono muddo kordhis. Anigu waa sidaan isleeyahay. Xogaha hoose ee aan hayo waxa weeyaan Xasan Sheikh inuu doonayo meel ay la gaadhaba inuu nimankaa ku cadaadiyo. Aynu ka wada dhaqaalaha waan idiin sii daynayaa, wixii aad doonaysaan waan sii daynayaa, laakiin iminka aynu difaaca waddanka ka wada hadallo. Xilligan aynu ku jiraa maaha xilli doorasho laga hadlo. Arrimaha khilaafkiiyo doorashooyinka dib inoogu dhiga, laakiin difaaca waddanka igala qayb qaata. Lacag wixii aad doonaysaanna waan sii daynayaa, wixii aan doorasho ka ahayn aynu ka wada hadallo. Iyaguna waxay ka hadlayaan qodobka koowaad oo aanu ka hadlaynaa waa doorashada. Yaa tanaasuli doona? Dee niyuu garan mayna, taa waynu arkaynaa maalmaha soo socday soo baxaysa, laakiin kolleyba wada hadalladaasi noqon maayaan wada hadallo fudud.
Waaye halkaas soo dhig, waad Mahadsanta, aad baad mahadsanta, Dr. Muumin. Waaye. Bal korneylkan siinayaa oo kolley nin weyn oo oday ah oo isna
Wax yar wax yar hawl baan ku jiraaye.
Waaye, qof baan kaa horeysiya.
Ku soco.
Qof baan waaye. Maado sug in yarikaadi, adigu waad ila joogaysaayo, dee waynu wada saameyn leenahay. Waxaan siinayaa Afrikaan baan siinayaa, African first, African first. Bal soo bax, ma wax affirmation maxaad ku bedelaysaa waxaa ka socda?
Nin weyna waa ku salaamay dhammaantiin, wayna salaamay balwarama.
Alxamdulilah wey, ilaahay mahadi wey.
Waxaan arkaya Tulmoono maamulkaagiiba kaa jecel oo kule war maamulka taageer, adigii lagugu taaglayahay. Warniyo Tulmoon baa waa nooga kaa fiican.
African first inaad maamulka waa taageersanayo. Anigu nin reer waqooyi bari aan, calankii baa ii saaran, midaan arkayn. Maxaa kugu dhacay? Ma sheekada dumarka iyo ciyaalka aad maqlaysaa? Anigu qol baa ii furan oo runtaan sheegayaa saxaafad ahaane. Anigu maamulkayga kama kabtamo, nin reer waqooyi bariyaan ahay, calankii baa ii saaran. Laakiin waqooyi bari markay khaldan haddaad leedahay aynu qarino ceebteena, de waa iyadu waa meesheeda, WhatsAppkaad igala soo hadlaysaa. Laakiin anigu waqooyi wixii ceebe ay waqooyi bari leedahayna waa sheegaynaa, wixii wanaagana waa sheegaynaa.
Maya, waan ku ogolahay inaad weriye dhexdhexaada noqoto, laakiin waad nagu jiibsataa marmaroo dhexdhexaadnimadii baad ka tagtaay oo xagga kale saaxiibadaa baad u badataa.
May, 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 uma bato. Caawa haddii Ciro uu guuldaraysto ama Somaliland waa sheegaya.
Mideeda kale caawa su'aal baan Caawa mideeda kale caawa su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Saaxiibadaa maxay Soomaaliya u falanqaynayaan? Miyay soo noqonayaan?
Maya, de meeshaan joognaa waa TikTok. Adigu hadda waxa information ma nagu daraysaa? Waxaan waa TikTok oo xaq bay u leeyihiin inuu qofku falanqeeyo. Adba Hargeysaad falanqeynaysaa oo aad leedahay waxa Israa'iil bay la heshiiyeen, waxaana soo taa iyaba la falanqeynayo. Marka iyaga maxaa u diiday inay falanqeeyaan Xamar iyo siyaasadda ka socota?
Waayo, yay soo saarayaan? Madaxweyne hebay wataan sanadkan?
Ma iyagu?
Haa.
Dee Deni bay wataan, Isaaqu.
Haa, Deni baan wadanaa, Deni baan wadanaa.
Isaaqu Deni bay wataan.
Afrikow dee nimanka waxaanu nimanka Afrikow waxaanu ku xaamin jirnay bad Cabdiraxmaan inuu dee Muqdisho u socdee. Nimankan falanqeynaya wade waa isku xulafadii Ciro weeyaan. Marka meesha dee fahan waa nimankii halkaa waxaan weynaa weeyaan oo nasiibka siiyey talada Somaliland.
Waxaad leedahay waa raggeeniyo waynu wada soconnaa.
Ninkani waa Muse.
Ku taagan yihiin faraha hore.
International.
Nin weyno, faraha hore ku taagan yihiin.
International doorashadii international horta bal in yar ikaadi inaad
Faraha hore ku taagan yihiin oo dee
Waa meeshan nin weyne waxaa kuugu yimid.
international waa ku siinaya, adaan ku siinaya, adaan ku siinaya. International doorashadii Somaliland ka dhacday way dhacday, waana lagu kala guuleystay. Madaxweynihii aad taageersaneydna wuu hambaliyeeyey. Musabixi baad taageersaneyd, adeernimaad ku taageersaneyd, qabiil baad ku taageersaneyd, waa laga guuleystay, wuuna hambaliyeeyey. Inaadeer hubka dhig oo isdeji. Madaxweynahan maanta Somaliland u ah ba adigana madaxweyne ku ah. Iska daa reer Dee horta in yar ii kaadi, dee horta in yar ii kaadi.
War han ku cuntayo hay habrin. Waan waan cuntaynaya, hay habrin, hay habrin.
Inaad dan yar ii kaadi, inaad ii kaadi baasha hubka dhulka dhig hubka. Inaad macnihii yaa un qabiilkuun Yuusuf ku qaadin. Inaadeer wanaga dadka reer Samatarku waa dadka ugu kulul baan siri qoladan Sacad Muuse. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Bal waa qaado saxfaraan oo arka ninkaasow.
Scarface baan ku qoranay.
Scarface oo bal qaado.
Ha, war horta inaad waa ku salaamaya adigii inta kula joogtaba.
Ukaada aan dhamaystir.
Dee adigu sheekada African war war sheekada haysaa murgal dadka horta annagu sheeka ma rabnay, waxaan rabnaa war wixii ah.
Dee sheekaad haysaa in adeer, maxaa nimankani Ha, horta nin Soomaalidu waa dad oral society oo waxaa laga yaabaa qofku isagoon information badan baahinba inuu dee maaragtay ummad maaragtay ama caadifad hadlo ama hawl kale uu ka hadlo. Geopoliticska iska dhaaf Soomaali gudaheeda ee dee geeska Afrika la falaqayn karaa. Taa macnaheedu maaha qofka Somalilanderka ahi inuu Soomaaliya u socdo maaha.
Soomaali baynu wada nahay. Siyaasadda ka dhacda waxa weeyaan dowlad deegaanka iyo TNFD ka dhacda iyo ta Kenya ka dhacda iyo ta Ethiopia ka dhacda iyo ta koonfurta hadda taaganba waa la wada falanqinaya. Annagu Israa'iil markaan waxa weeyaan ictiraafka annaguna aanu siinay, ayaguna ayna siiyeen, dee adduunka waxa weeyaan international councilka naga hadlayay, qaramadii midoobay ayaa la fadhiyey oo la lahaa waxa weeyaan maxaad Somaliland xusiiseen. Marka geopolitics horta waa laga wada hadlaa. Waxaan usoo noqonayaa arrinkan hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo arrimahan doorashada. Horta sida 15-ka May sidaynu ognahay ayaa mudaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud ku eegyahay. 2 wiig ka horna Xasan wuxuu diidanaa waxa weeyaan ciidamadii Puntland iyo Jubbaland inay ka degaan, maxay ahayd, madaarka la yidhaahdo Aadan Cadde International Airport. Isla haddana wuu ogolaaday, isagoo weliba dee caalamku iyo waxa weeyaan nimanka waxa weeyaan European Union ay dabada ka riixayaan oo aanu keliga ogolaanin oo lagu miiska wada hadallada kusoo noqo. Nimanka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni warkoodu waa cadyahay, waa taandhada Afisyooni kusoo noqo, dastuurka 2012 na kusoo noqo, intaas weeye. Asna wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan gelayaa, dastuurkana waxbaan ka bedelayaa, say xeegana xeega u noqotay ilkan u nabad galaan, nimankii hantida haystana oo dhex galaan. Sidan xataa wareysigii dibbo ka arkaynay, horta labadaa nin ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland, ninka ra'iisul wasaaraha iskuma dhuun doonaa, oo 15-kii December maalintii maamul goboleedka Waqooyi Bari la dhisayey, dee ninka la dhaha Xamse wuxuu lahaa anigu Axmed Madoobe madaxweyne uma aqaano. Maantana waxaa ka soo degay madaxweynaha Jubbaland oo Axmed Madoobe ah oo 170 nin wata ayaa ka soo degay isla waxa weeyaan Aadan Cadde uu isagu ra'iisul wasaare ka yahay uu ka taliyo. Markaa siyaasadda nimankaas horta ninka waa dhaafinayaan meesha wax miiska saaranay waa in ninka Xamse la yidhahda horta meesha uu ka baxo. Xasan inta ogaalkayga ah waxaan maqlay sanad farsamo ah oo 15-ka May ee sanadka dambe ah in doorashada ee isaguna uu leeyahay sanad farsamo ah laygu daro, doorashadina taandhada Afisyoone ay ku noqoto, dastuurkan iyo waxana meesha ay ka baxaan, ragga tartamaya ee loolanka adag ku jira ee loo badinayo inuu waxa madaxweynaha Soomaaliya 2027 May uu noqdana ama Farmaajo ama horta nin Daarooda ama ninka Siciidani la yidhaahdo, oo waxa weeyaan ay u badan tahay inuu Axmed Madoobe, weliba ay riixayaan nimanka Aaran Jaan la yidhaahdo oo la moodayey in dee Siciidani inay mucaarad adag ku yihiin. Caawi waxaan arkayna gurigiisa laguma kala bixin, waa joogeen, xoog bay u joogeen, wax kale kama aha. Siciis dhaafiya oo waxa weeyaan Muqdisho geeya, idinkuna Garoowe u hara, sababto ah dee Siciid wuxuu noqday mas madaxa kaga duwan nimankii Majeerteen mucaaradka ku ahaa. Xasanna waa nimanka keliya tuu isku halaynayay. Xasan haddaan anagu Isaaq nahay horta deenna ma hayo, oo de annaga waxa weeyaan dee dagaal buu nala galay, waxa weeyaan maamulkaasuu naga jaray, waxa weeyaan wuu nagu ictiraafay, laba jeer buu ra'iisul wasaarihiisa keenay, annaga wuuna ogyahay. Xildhibaanada dibtuna meel bay yaalaan. Daarood buu kala qaybinayay. Axmed Madoobe waa la dagaalamay. Axmed Madoobe iyo xildhibaanadiisii Jubbaland waa kuwii meesha siidhiga ka afuufaya, xataa Mareexaankii waa kuwii la socday, ayagana waynu arkayna. Taandhada Afisyoone hadduu ku noqdo Aaran Jaan waxoogaa majeerteynaya in Hawiyaabuu isku halaynayay, Hawiya shirbaabuu kusoo dhaweynaya ninkii Siciidani la odhan jiray. Waxaasoo dhan waxay odhan doonaan dadku lacag baa hagaysa. War Soomaalida qofku hadduu mar ama laba u taliyo macquul ma aha inuu soo hortaagnaado, macquul ma aha. Waxay u baahan yihiin dhiig cusub. Xataa inuu Xasan soo noqdo inta koonfurtooda joogta mid wax weeyaan dan uma aha. Xasan maanta muu tegi karahayn Puntland, muu tegi karahayn, muu tegi karahayn Kismaayo, muu tegi karahayn. Iska dhaaf meelahay Arsenal nimankii ay joogeen. Muqdisho waxa u xidhay Laascaanood baa u xigtay uu nafis siyaasadeed ka diyay. Somalilandna warkeeda dhaaf. Xasan anigu waxaan aaminsanahay wadahadallada halkaa ka wada socda dee berri ama saadaba hadday markay furmaan, furitaankaasi markuu dhammaado wixii ka dambeeya in wax cad lagu kala iman doono. Sanadkaasina misha saaran yahay, asaguna meesha ku dhaafi doono. Siciidanina ninka ugu cadcadu yahay.
Ha, waay, waad mahadsan tahay aad iyo aad.
Marka anaa ku xigo, nin weyn cabaar baan fadhiyey.
Waaye, qaado, qaado, waaye, qaado.
Meesha kaligee baa horta horta waxaad ogaataan siyaasadda Soomaaliya, ninka odayga muxuu ahay Xasan Sheekh, horta Siciidani wuu ogyahay wuxuu doonaya marka koowaad.
Marka labaad, ninkan oo Axmed Madoowen wuxuu doonayan wuu ogyahay. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni isku dan iyo isku vision iyo isku aragti ma aha. Horta halkaa iyo Xasan Sheekh markay tagto, Axmed Madoobe asaga hooshiisoo dhan waxay ku eg tahay asagoo
War shaashadda inoo garaaca, ikaadi in yar, shaashadda inoo garaaca laandheerayaal.
Shaashadda inoo garaaca.
Live callkaana inoo qarxiya. Wixii aan follow ahayn oo qolka follow soo dhaha, please. Wixii aan follow ahayn qolka follow dhaha, follow me please. Ku soco.
Ha, marka horta Axmed Madow hooshiis waa macnaa waa iska fududa. Waa nin asaga doonaya un kursigaas inuu sii yar fadhiisto oo macnaa sii yar joogo nin doonayo. Waa sida macnaha haddii aad taariikhda xasuusato, waagi Farmaajo markuu howlahan kasoo qaybgalayo, waa tuu diid inuu kasoo qaybgalo, waa tii lagu qanciyey 2 sannadood aan ku siinayna ku meel gaara si oo shirarka ugu qayb galo. Markaas waad wada ogeedeenaan u malaynaya si oo shirarkan ugu qayb galo, isagoo bilaa title inuu ka qayb galo u diidanaya. Laakiin hadda Xasan wuxuu ku maquuniyey inuu isagoo bilaa title yimaado halkaa shirkaa ka qayb galo oo madaxweynenimaduu sheeganaya inaasan meeshan aysan oolin oosan u ictiraafsaneyn ra-iisul wasaare siduu u sheegay. Laakiin waa nin siyaasi ah oo dee ururkan raggan oo mustaqbalka ku jiraa. Waa run sida oo Xasan Cali Khayre iyo siday ugu soo qaybgalaya kale, wax noocaas oo kale ugu soo qaybgalaya isagana isagoo matalaya Kismaayo iyo meeshuu isaga xooga ku haysto oo bilaa title. Laakiin ninkan Siciidani ah wuxuu doonaya waxay tahay 4 sannadood, 4 sannadood wuxuu meel ugu xirnaa Siciidani ninkan Xasan Sheekh cunaqabateeye, indhaha ka tuuray, ciidamo dhexdiis ka dhex abuurtay oo dhibaatadaasoo dhan oo gobolladii kala jaray oo dalkii macnaha Puntland weyn, Puntland oo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo loo kala fadhiyo iyo Laascaano iyo meel walba sidaas loo kala fadhiyo ayuu Xasan Sheekh ka shaqeeyey. Noocaas isagoo loo bahdilay oo loo qaqabtay ayuu maanta Muqdisho dantiisa u tagay oo ninkaas macnaa waa nin cunaqabateeyey dadkiisa iyo dalkiisaba, nin cunaqabateeyey oo maanta u tagaya meesha doorasho iyo waxaan loo joogin iyo adoo 4 sano gaajeesneed inaad maanta dhaad weliba dowladda Soomaaliya ma ictiraafsanin, madaxweyne nooma aha, waxaasoo dhan adoo daldalaysa last moment oo Xasan Sheekh 2 months u dhiman tahay inaad wax ka raadisid laftirkeeda siyaasad xumo ay macnaha muujinaysa halkaas. Siyaasad xumo weyna halkaas kala kulmay, dhibaatada oo reer Puntland u geystay, mashaariicda iyo horumarka oo Puntland ka cuna qabatay, ummadda oo isku diray. Daraad buu lahaa Muqdisho waa meel bahala galeen, waa meel qabaa'il hayst, waa meel argagixiso joogto. Maantan asagoo ordayuu kasoo degtay maanta oo Muqdisho jeesaya, dadka waa kaasa lacag iyo adduunya firdhinaya. Marka waxyaalaha oo dhibaatada oo Xasan Sheekh maanta oo aan haysanaa waxay tahay shalatool nimankoo halkaa dhigay ayaa maanta Muqdisho imaadeen. After 4 years kadib ay Muqdisho imaadeen. Marka aniga waxaan aaminsanahay in Xasan Sheekh meeshaas xoog horta aan lagaga qaadi karin oo nimankii oo Muqdisho joogeen habeene lubahoo dhulka ayuu u dhigay. Waad arkayseen Sheekh Shariif iyo xataa mudaaharaada xataa loo diiday inay mudaaharaadaan, xataa waa tii loo diiday, waatay meelay ka baxaan waaye nafta ayagu haysta raggaanaan maanta ay macna ku dhuumanayaan gadaashooda. Marka ani waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh 2da sano soo socotana inuu qasab kusii joogi doono, ama fad ama hafadsiinna la dhahaa howshaan wax ka hor imaan karo, xoog kaga hor imaan kara ma jirto, wax siyaasad ku caburi karan ma jirto, wax lacag ku caburi karan ma jirto. Raggaana danahooda u imaadeen waa sida daa Tulmoon koo sheegta, waa raggan macnaha jilbaha dhulka loogu dhuftay, Imaaraadka halkaa laga saaray. Maanta ugu dambeysataa Canada DP World waatay soo erisay Imaaraadka. Asagaa yaabanba hadda, asagaa dhaqaale xumona soo macnaha haysataa, siyaasad xumada adduunyadana ka hari doono macnaha dhowrka sano soo socoto Imaaraadaan lasii maqli doonin. Marka ogow nin weyno, teeda kale Waqooyi Bari waxay ka importsan tahay Hirshabeelle. Hirshabeelle Waqooyi Bari oo 2 sano jirto ma haysato maanta dhulka haysato, ciidamada haysato, dhaqaale haysato. Hirshabeel ma hayso, walaa Galmudugaan haysan. Maanta o dhan waxaad compare gareysa Koonfur Galbeed, 5 kilometer Baydhabo loogama bixi karo. Koonfur Galbeedka arkaysid oo Lafta Gareen 5 kilometer Baydhabo banaankeed ma istaagi karaan macal ciidankiisa. Hirshabeel sidaa islamada, Galmudugna maaba tanaa ilaa iyo hadda dekad yar oo macnaa dhisan laha oo nafta haysato oo ciidamadeed marba meel u cararaan. Marka niyahow, anigu waxaa dhulka keliya oo Sacuudi Carabiya maanta doonayo waxay tahay waa sidii haddaa Tolmoon kuu sheegtay, Turkiga koonfurta inuu ka shaqaysto, Sacuudi Arabiyana u gudbo dhanka iyo waqooyiga, dekada Laas Qore, Laascaano, base weyn oo airbase laga sameeyo. Waxaas qorshooyinkaasaa socdaan. Xasan Sheekh waa nin projectigiisa hadda macnaa maaha, 5ta sano soo socoto ayuu kasii fikiraya wuxuu sameyn lahaa.
Marka cid ka qaadi karta iyo cid usoo dhawaan karta ma jirto. Siciidin asagoo sidiisaasoo kusoo noqon doonaa, xoogaa yaraa loo dhiibin doonaa. Waxaa la dhihi doonaa sanadka dambe aan isku soo noqonayna iyo doorashada waan ka wada hadli doonaa, oo hadda aan wadanka dagaal baa ku socda, argagixisadaan la dagaalamayna, halkaasaynu aadayna, sidaasaynu yeelayna. Siciidoo xoogaaga aan qaada. Axmed Madowna waxaa leeyahay hal sanaan kugu darnay Kismaayada aad baxsiyeera eriyo.
Newton jiro, su-aalaan ku weydiiyo adoo ku watee arrinkan Laasqoray inta horaad ku soo celcelisay, ma warqad dowladeedoo Sacuudiga lagu siiyey bayska Laasqoray baa jirtaa?
Ha, fiiri, Sacuudi Carabiya waxaa loo
Xageen xageen ka eegnaa aan aragne?
Maya, eeg, warqad dowladeed meeshaan eeg, warqad dowladeed uma baahan Sacuudi Carabiya. Dowladda federaalka wadato, dowladda federaalka waxay wadataan warqad ayagoo ka wataa. Serious, wallahi, Sacuudi Arabiya
Marka hadda xataa taa federaalku ay wax ku sii maynaan arag.
Macal Siciidaniyaa laga saxiixaya. Iska dhaaf adigu horta, adigu waqooyi meelaad joogta lamaba arkee.
Waa inaad Daljirow, adigu de nin waxaa tahay kolley Xasan Sheikh boolisigiisa iyo siyaasadiisa taageersan, nin koonfurtaa kasoo jeedana waa tahay oo nin hawiyaa baa tahay. Marka ooduhu se u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaaye. Turkiga, Sacuudiga aad leedahay ciidan iyo halkaas iyo halkaasoo socdaa, airport kale Asxaanood keliyaha noo dhisaan, markaasaanu aamini karnaa wixii kale.
Wuu dhisaya, soo ka ballan qaaday project safiirka.
Airportka Laascaanood maalinta la bilaabay la yidhahdo waa la dhisayaa ayaan aaminaynaa. Wax kaloo dhanna aan odhanaynaa, wax kaloo dhanna waa run. Marka $3 milyan oo airportka lagu dhiso aanu helno, wixii kale iska daayo. 3 million baa dhisaya.
Eeg, wiigagan isbuuc fiiri, waaba jaab wuuba saxiixayba asaga lacagta xataa waa tii mashaariic lagu wareejiyay. Aduu niyo dadkuna ma wareysata waqooyi bari, wasaaradda waqooyi bari bal wareysaba duulista iyo hawada. Lacagti waa lagu saxiixay, airportkaas waa la dhisayaan. Soo an soo bishaan ama bish ku xigto waxaad arki doontaa airportkaas oo dhismo weyn lagu bilaabay. Budgetka firdhiyo haddii uu dhammaado hadda gogasha hadda taalo waad arki doontaa, believe me. Midda labaad, waxaa ogaataa Sacuudi Carabiya xataa waxay xataa ogol yihiin in Soomaaliya intaasoo ciidan u dhisto, inay waxaasoo dhan qabato. Xasan Sheekh dadkan ayagaa wataa, ma fahanta? Ninkan Siciidan laftirkiisa laga saxiixi doono in Laasqore dekad laga dhiso, asaga laftirkiisa ogolaan doono, qasab lagu ogolaysiin doonaa, believe it or not, hadduu ciidamo asagu meesha u
Laasqori waa waqooyi bariye, Puntland maaha.
Maya, asaga laftirkiisa la ogolaysiin doona hadday xataa ciidamo u joogaan, asaga laftirkiisa la ogolaysiin doonaa, ogaada.
Inuu macnihii ka baxo maadaama uu isaga ciidan baa u jooga de Puntland, inuu macnihii ku wareejiyo waqooyi bari.
Maya, waa inuu ka baxaa. Wallaahi macnaa asaga laftirkiisa lagu maquuni doono inuu ciidan kala soo baxo, waqooyi bar meesha degto waa lagu maquuni doonaa.
Waaye, waad mahadsanta, waaye, waad mahadsanta. Halkaa ay dhig.
Caawa qoro.
Halkaa ay dhig, waad mahadsantahay. Waaye. War bal ninka aad tilmaame.
Waan sheegaya.
Bal mahado hayo, qaado mahado, bal qaado, waaye adam.
Horta dhammaantiin waan islaamay, anigoon magacyadii kala samaynin, inta xagga sare saaran inta xagga hoose joogtaba, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, nin waxaanu arkaynay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasaddii lagaga adkaaday oo nimankii uu fogeynayay la yidhi iyaga la-aantooda waxba shaqayn maayaan. Wuu u yeedhay nimankii, waxay kala hadlayaan baa haddaba la isweydiinaya. Qodobka caawa meesha saarnaa wuxuu ahaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe meeshu way tegeen, maxay kala hadlayaan ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ay intaa hayeen? Laba qodob baan u kala saarayaayoo labada madaxweyne, labada maamul kala haysta, Puntland iyo Jubbaland. Waa Siciid Deniye, wuxuu leeyahay horta Xasan Sheekh Maxamuud aan wada hadalna ee waqooyi bari aamin inuu aniga iga tirsan yahay oo maamil baan u aqoonsanaya, mar dambe kaama maqli karo haddaad doonaysa inuu heshiino. Ninkaasi qodobka ugu horreeya ugu weyn uu meesha wataa waa waqooyi bari anigu iga tirsan yahay.